Mooga la dayn waayo oo laga hadhi waayana, Mooga marka laga xidho, ka Berbera laga xidhanaya, oo ka Gabiiley baa laga xidhanaya, oo ka ku-xigeenka Hargeysa laga xidhanaya. Waa la iska wada xidhanaya, dhulka la iska wada taagaya. Maayir baa maayir ka wanaagsan waa maya.
Waabalukaadi waliyaheeda waxaan lahaa baryahaba maxaa baraha bulshada laydinka caayay? Soo cayda waa naloo soo jiiday, walaalayaal. Ana wala janta anaga raalli ahaada, janta beedland noo xaq lan ismuddo iska raali ya niyo ma garanaysa. Horta niyo anigu waxaan jecelahay adduunyada markaan noole maarta inaan run ku noolaadaan jecelahay. Midda kale, waxaan haystaa haba yaraadaan, waxaan haystaa inaan ku faanaan jecelahay, laakiinse waxaanan haysan oo cidi waxba iga weydiinaya inaan faraha la galo. Wallahi mar kaliyaan arrimaha ka hadlay Hargeysa maayarkeedii kama hadlo, waa arrimahaygii kale cusleeyay, garanaysa. Ya imika tusaale baa kusoo qaadanaya. Anigu marka koowaad hadaad Burcaa ku dhashay, wallaahi Burcaan ku dhashay. Intaan leekanaya Burcaan ku leekaaday, waa maraan Burcaa ka qaxayo, maraan kusoo qaxo bay ahayd. Intaan weynaaday Berberiya Hargeysa waa joogay, may gartay? Burcadaan ku dhashay YouTube-ka kuma qoran, page-ka kuma qoran. Maxaa ku qortay? Waridaad baan ku qortay, waridaad. Sababta ma garanaysa? Dee fahan hadalka hayga hadlis, muuqaalka like star, muuqaalka like star, fahan ya. Dad badan baa igu yidhi qabiil qabiilaysta ma yihi. Ee runtaan been inaan isugu sheekeeyo ma jecel, runtaan isu sheegaa. Runta hadday qalaadhahay walla waan istaabsiiyaa. Anyway, magaalada Hargeysa waxay la ciirciiraysaa qurba joog fara badan, jaaliyado fara badan. Waxaa laga yaabaa hadalkayga inay eeg waan isfahanno. Had iyo jeer meesha aad garanaysa inaad degaan ahayn oo caanaha iyo magaranaysa dhuxush iyo magaranaysa xaabay inaad keenay, qurba joog baad ka tahay. Inaad naftaada run u sheegto iska wacanta ya ku qabso ku qod. Aad baan ula yaabay dadkaas. Qofka bini aadamka inuu sugaado wuxuu bal suga suga waar weji madow.
Haa.
Weji madow.
Waxay
Miyuu su-aal baan ku weydiinaya? Miyuu dadkan maayarka Hargeysa caayaye idigoo Hargeysa qariib ku ah wax ka sheegaya saad aragtaa?
Dadkan Hargeysa ka dhex qaylinaya tegaysa?
Haa.
Dadkan maxaad ula yaabaysa, walaal? Anigu sidaan u dhaqma miyaad arag?
Oo waayo, maxaan la yaabi waay?
Wejigayga sma aragtid? In laba madfaciyo kala dambeeyey baad moodaa, sma aragtid?
Haa, waan ku arkaa.
Ama sidaa u eg dadka wejiyadooda caadiga yihiin haddaan maalmo la noolaada maaragtay la kaftamo.
Waan gartay.
Xaq laan ismoodo, iyagoo kale ismoodaayo waa la murma. Annaga naga qurux badan, annaga miyaadna arkay awlaadu Quraysh baan aan garanaysa. Cabbaar markay dee qajilaan iga sii jeestaan bay marka dambe muraayad soo qaadaan masay saa ii hor dhigaan. Sidaa markaan soo arko ma murmeen, tallabadan hoosta ka liqaa, ma garanaysa?
Haye.
Marka walaalo, dadka maayarka Hargeysa maagaya waxay la mid yihiin ta ninkayga wejigaygu saas saa yahay laba way dadka caadiga ah, ma garatay? Waxaan leeyahay walaalayaal, dadkan waxaan leeyahay ku fogaan maayeen, isku cillad bayna, ma garanaysa? Waxaan leeyahay walaalayaal, dib baa loo noqonayaa, waa la noqon awlaadu tuulo. Waxaan leeyahay walaalayaal, jaaliyadaas qurba joogta, qurba nacas baa ku nooshin, ma garanaysa? Walaalayaal, dadkiina dhinac ka raac. Idigu maayarka Hargeysa cashuur iyo cashuur la'aan iyo may garatay? Dee ha ismoodina Cidagale iyo Saxaaq iyo Sacad Muuse, ha ismoodina, ma garanaysa? Dadkiina dhinac ka raaca, ma garanaysa? Iyo Arab iyo maxay naga khalda weydiisay ya manunaga siiya qurba joog baa tiini ya ka dhac ka dhac dhagaxayskeega. War waa ku salaamaya dad shaqal haysta dadka afka hay gelin. Ar walaala iska raalli ahaada, iska raalli ahaada.
Horta mid baan idiin sheegayaa, mar keliya mad aragtay arrinta Hargeysa iyo maayarkii waxyaabahan oo ka hadlay? Kama hadlay, waayo arrin aniga taalla maaha. Ya keligeena maaha, dad badan oo baraha bulshada ka hadlayay oo anna way kan leh arrintaasu ma oolin, laakiinse calanwalihii haafseerkaa qaban lahaa baan joogay. Waxaan uga socdaa maayarkan Hargeysa. Hortaan hore waan u taageersana, maantana waan taageersana. Qofka bini aadamka wuu qaldami karaa, khalq wuu ka dhici karaa. Intaan maayarka arkayay way jiraan horta hadalla kala kala nooc ku hadlay way jiraan. Intaan maayarka arkayay hal hadal ba hadalladiisa hal hadal bay la qalloocona. Hadalka Buura ma kalaha hadalkaas.
Waa hadalladii Liibaan ayaan ka maqli jiray wey. Hadalkaasna inuu ku hadla mahayn, laakiin inta kale sax bay ahaan, dhibaato ma lahayn, dhibaato ma lahayn. May gar mawduucyadana kama hadlin. Aan ku soo noqdo mawduucayga. Horta maayarkan Hargeysa laga doortay. Marka reer Somaliland baynu hoos marka uga degna, reer Sheekh Isxaaq baynu, Isaaqna isma saarna dooganaysa markay Hargeysa joogno. Maayarka Hargeysa cidda kala hadli karta waxqabad iyo waxqabad la'aan iyo cashuur waa afar reer oo keliya. Wixii kale iska raalli aadan le xaamadiina hoos galaya waa Sacad Muuse, Arab iyo Cidagale iyo Isxaaq, afartaa reer. Iyo de haa, Torjeclana ku dartay walaal, Torjeclaba waa dega walaal, iyo Ayuub, Ayuubna ku dar, Ayuubna ku dar, Ayuubna waa degaan Hargeysa. Ayuudiba Ayuub ahayd, ha ku fogaana Ayuub, Ayuudiba Ayuub ahayd, waynu ogahay imika xasuuso wataan ya. Marka xagga laga hadlayo reeraha aan soo sheegay uunbaa maayarkaa ay murmi karaan. Wixii kale waxaan leeyahay iska raalli ahaada, jaaliyad baa tin, qurba joog baa tin. Iminkay soo odhanaya xildhibaan baan ku leedahay, xildhibaankiinu kama duwana xildhibaankii Habar Jecle berigii ka soo baxay magaalada Hargeysa. Tusaale ahaan Habar Jecle marka laga tago nin Reer buuha, Reer marka laga tago Cismaan Yunus baalayaal buu ahaa, baalahaygu ahaa, iska jaaliyad meesha ka soo baxday buu, qurba joog walba abtiyaay ahaayeen ba. May garatay? Wixii kale xildhibaan baan ahay iyo waxaa mas'uuliyadda arkaysaba xildhibaano Soomaaliya joogo la xildhibaanada ka degaan maaha, fahmi, degaan maaha, ha isku ilaawinaa la yidhahdaa. May garatay? Finland wadigarkii xildhibaan maalmeed xildhibaan baa ka soo baxay wadigarkii, wuxuu qofku yahay waad garanaysa xasuus. Aniga waxaan uga socdaa horta maayarkaas meesha wuxuu loo yimi in lala xisaabtamo uu yimi. Marka koobaad wuxuu maayar u yahay daamaha Hargeysa dhan buu maayar u yahay. May garatay? Mar labaadkana cidda keliya la xisaabin kartaa waa cidda deegaanka ah ee Hargeysa degta, deegaanka ah, barmadka ah baa la xisaabtami karta, oran karta halkaa iga hagaaji, warqadaa yar qaad, qashkaa tuur, saaka xumaad qabane, xaggaad ku habsaatay, cashuurhan kuma siinayno. Wax noocaas waxaan ku qoslay nimanaan awoogoodii 120 xitaa aan cashuur Hargeysa ka bixi jiray baa ka oranaya cashuur kuma siinayno, cashuur lacag hayna la goyn, hayna la goyn walaal, hayna la goyn, hayna la goyn. Dadkeena dhinaca ka raaca walaal. Anu qabiil kama hadlayo. Marka runta laga hadlayo dee Burco laftigeeda dad baa degaan. Iminka anigoo Burco ku dhashay dee degaan kama sheegtay, waan qurba joog baan soo aqaana jaaliyad nafteeda run baan sheegay, baan kama dhadhay ya. Haddana eeg, dee Habar Jecla isma saarna, Muuse Xisaar isma saarna, Bukar Jibriil isma saarna. Eeg, faham, ma garata? Intaan adduunyada xitaa caynada ka dhaafay baan wardaad ku qortay. Uhdi baan sheegtay, uhdi ma taqaana? Taas waa run ku nool baa la yidhahdaa. Imika in wiilkeeda halka imika naga dhegeysanayay wiil yaraa adeer adeer odhan maayo, anigu ka weyn yahay, waa ardayga kasoo jeeda. May garatay? Ta wuxuu lahaa waad arkaysa, wallahi bilaahi haaf seer weyn baan u galnaa isaga laftiisu. Keligii ma hadda dad badan baan sugay inay haaf seer gala oo meelahan wax soo soo war waxaan nagu yidhi waa nagu warkay nagu sug. Marka waa naga sugay horta marka koobaad maayarkaasi Hargeysa buu yahay maayar, waa la dhaliili karaa, waa lala xisaabtami karaa, runtaa loo sheegi jiraa. Kursiganna maaha bombolo oo muunad ahaan meesha uma imanin in lala xisaabtamo uu shubay. Cid cid ka xisaabti kartaa ma jirto, waa sidaa weyn. May garata? Laakiinse waxaan hadal kusoo koobayaa dadka cashuur bixiyaha magaalada deegaanka maarta, sida Arab, Isxaaq, Cidagale, Sacad Muuse, reeraha maarta berbedka lagu yaqaana Hargeysa unbaa maayarka la xisaabtami karay. Wixii kale waxaan leenahay inagu filka daawada qurbajoog baynu ka nahay, waa inaynu magaaladaas meelahan ka nimi, waa inaynu ceelal biyood iyo lacagayo iska ururnay iyo baraaga u qodnaa magaaladaas. Wixii kale aynu intaa ku darnay waa kibir weeye. Qaar badan waa intaa ka xanaaqay, intaas waa iga kabtay xaqiiqa xaqiiqa. Maayarkaana waxaan leeyahay inuu maayarkaa maarta halala shaqeeyo, marka muddadii xileed kusoo dhamaada uun la xisaabtama. Mid kalena maayarkan kula talinaya waxaan leeyahay daamaha maarta Hargeysa, daan walba cashuurteedu iyadaa dib ugu celi oo ku dhis. Tusaale ahaan daantan oo kale cashuurteed ka soo qaado, tan kale ha ku dhis. Waa runtay, ha ku dhisin. Iminka tusaale ahaan daanta Maxamuud Habe cashuurteeda hadday badan tahay iyo hadday yar tahayba, iyada dib ugu celi oo ku dhis wadooyinkeeda, kaabayaasheeda, dhaqaalaheeda, suuliyaasheeda, xamaamadeeda, dalaqdan. Ma igarat?
26-ka Juun sidoo kale cashuurteeda hadday yartayda bantayada keligeed ugu dhis. Sidoo kale Ibraahim Koodbuur, waxaa la Ibraahim Koodbuur baa yeelkeed maxaa 35% baan maqlayay. Yaa keligeed ku celi, ilaan xoolumaynaan dhiiban, iyagaa la soo baxaya. May garatay? Daan waliba waxay la soo baxdo ay cashuur bixisa maarta, iyada dib ugu celi. Laakiinse ta dowladdu bixisa maarta, dowladda dhexe ay bixisa maarta, unu qaybi. Taasuna fair sameeyo, cadaalad sameeyo. Imika tusaale ahaan daan ka mid markay 5% cashuur bixiso, 5% ay bixiso, daan kalena 40% ay bixiso, taa 5%-ta bixiso de waa yeelkeeda, iyadoo cashuurta may bixin waaye. Waxbaa doonto shanteedaas wuxuu saas waa tala guud baa anigu degaan Hargeysa midaas tala guud bay taasi ka tahay. Waa sidaa daamuhu ay ku tartami karaan Hargeysa weeye. May garatay? Mid kale waxaan leeyahay, dad kale shacabka reer Hargeysa waxaan leeyahay, wallaahi billaahi tallaahi, maayir wanaagsan baa haysataa, isma ogdin. Gobolladii bari Allah u naxariisto, qabriga u nuuriyaan leeyahay. Iminka marka Somaliland laga hadlayo, maayarkaa Barbariya kaa Hargeysaa lagu qaatay, labadaba isku haybmin, labadaba si wacan bay wax u qabtay. May gartay? Labadaa maayar ha la ilaashato. Anoo musaas ku tala lahaa waa mucaarad. May gartay? Maayarkan waxaan leeyahay ruuxii khalatay iska sax hadalkii buu garas dib ugu noqon, kaas dib qallafo waay, waxba ka yar qaldanaan ka sax baa yidhi.